Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah musharax madaxweyne hore ayuu usoo tartamay, waa wasiir hore waxbarashada, Cabdinuur Sheekh Maxamed. Kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa, dowladda mudday joogtaa, muddadii yareeday joogtana guuluhu waa isdaba joog. Wadankii inkastoo roobab iyo wax ka jiraan, haddana waad aragta dhankii dagaalada horumarka laga sameeyey, dhaqaalihii, dayn cafintii, musuq maasuqii, kubiiristii Bariga Afrika, hubkii cunaqabataynta hubka la qaaday. Dowladdu waxaad mudan si xawli ah guulo waaweyn oo la taaban kara ay ku samaynayso. Bal sidee wax kuula muuqda hor, sidee wax u socdaan?
Xamdi, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta barnaamijkan daawanaysa. Fursad fiican bay ii tahay inaan maanta wax ku darsado xaaladda dalka meesha ay marayso. Runtii waa farxad weyn meesha ay dowladdu ay wax marinayso, walow caqabado ay iska jiraan oo iska ah maaragtay fatahaadihii iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed baryahan soo food saaray. Waxaan u rajeynayna in Allah subxana watacaala uu ummadda Soomaaliyeed u yasiro xaaladda ay ku jiraan, oo maaragtay fatahaadadahaas haddee waa iska natural oo Ilaahay subxana watacaala qadaradiisa ay ku timid. Waxaa loo yaqaano climate change. Adduunka o dhan way ka dhacdaa, gaar ahaan Geeska Afrikana way ka dhacday. Marka markaan usoo laabano dowladdu, waa runtii wax badan wanaagsan baa la qabtay, ummadda Soomaaliyeed u fiican inay maqlaan, dhegahooda maqlaan. Deyn cafintii oo muddo dowlado badan oo isdaba xiga ay kasoo shaqeeyeen, dowladdan Ilaahay subxana watacaala uu siiyey fursaddii lagu dhammaystiri lahaa. Arrintii Yurub, maxaa la yidhahdaa, Eastern Africa, oo runtii keenaysa in dowladda Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha deriskeeda ah oo arrimaha dhaqaalaha ay maaragtay qayb ka noqoto, kala tashato. Maxaa la yidhaahdaa, arrintan hubka qaadista oo runtii culeys weyn ummadda Soomaaliyeed saaran ahaa muddo 32 sano ah, runtiina dowladnimada caqab ku ahaa. Marka waa alxamdulilah in arrimahaas laga soo shaqeeyey, guulo laga gaaray. Hase ahaatee guulahaasu waa guulo oo caalami ah oo bannaanka laga keenay. Guulihii dalka gudihiisaa dhiman. Guushii waxaa dhiman Shabaab in dalka laga saaro, oo dagaalkii xawliga ku bilowday oo guulaha laga gaaray ood moodo xoogaa in maaragtay caajis iyo hakad uu soo galay in la dhammaystiro.
Laakiin xilli roobaadna wuu kusoo aaday.
Xilli roobaadna ku aaday. Roobka Shabaabna waa haystaa, ciidamada dowladda iyo ciidamada maaragtay dadka waa haystaa, laakiin fursad in la siiyo maaha. Marka waxaan isleeyahay guusha Shabaab haddii lagu dari lahaa, waxay noqon lahayd gudihii oo guul laga gaaray iyo guulihii dibadda laga keenay markay isu yimaadaan, waxay noqon lahayd in horey loo socdo, maaragtay wanaag badan u dhasho. Hase ahaatee dabcan wanaaggaas aad sheegtay caqabado kalena waa jiraan oo annaga dhexdeena ah. Yani maamulkii dowliga ahaa sidii la rabo ma u shaqeeyaa? Dalku ma leeyahay baarlamaan iyo maxkamad sare iyo xukuumad wada shaqeeya oo sida dastuurka uu qoraayo isxisaabiya oo maaragtay ka wada shaqeeya sidii dowladnimada Soomaaliya ay ku socon lahayd? Marka waxaa jira walwallo aan qabno annaga oo ka mid yahay barnaamijkan hadda dowladdu ay rabto in maaragtay lagu socodsiiyo baarlamaanka, in la geeyo golihii wada tashiga qaran, go'aamadii ay gaareen oo ahaa dalka in laga bedelo nidaam baarlamaani oo loo gudbo nidaam madaxweynenimo, laguna soo koobo xisbiyada dalka laba xisbi iyo arrimo noocaas oo kale ah. Marka dabcan dal dastuurkiisa qabyo yahay in la dhammaystiro waa loo baahan yahay. Dastuurna sidiisaba waxaa dhammaystira guddiyo loo magacaabo oo baaritaan ku sameeya maxaa ka dhiman, sidee u kala importansan yihiin loosoo kala hormariyaa, shacabka Soomaaliya sidee looga talageliyaa, sidee iyadoo raalli laga wada yahay dastuurka lagu ansixiyaa, ma aragtay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay raalli ka wada tahay. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhu waa uu ku degdegayaa in hadda arrin annaga haddaan nahay musharaxiintii iyo siyaasiyiintii dalka aan ka talagelin oo aan leenahay madaxweyne rayga waana la khaldan yahay. Haddii la sameynana wuxuu u baahan yahay wadatashiga in la ballaariyo oo siyaasiyiinta lagu soo daro oo oda dhaqameedyada lagu soo daro oo haweenka iyo ururada bulshada lagu soo daro oo waxaan Soomaali baa wada leh ay go'aanka wada gaaraan. Ballanqaadkii naloo sameeyey berigaan ku shirnay magaalada Muqdisho wuxuu ahaa waan tixgelinaynaa talooyinkaas, waana la ballaarinaya wada tashi.
Adinkoo ah?
Annagoo ah ummadda Soomaaliyeed.
Yani dowladda Puntland banaanka ka taagnayd oo golaha wadatashiga qaran qayb kama ahayn. Dabcan waa in reer Puntland xaq bay leeyihiin inay ka qayb galaan. Ururada bulshada xaq bay u leeyihiin inay tala ka dhigtaan.
Ma loo diiday reer Puntland? Ma la yidhi ma ka qayb galaysaan?
Siyaasad baa diiday in ay kasoo qayb geli waayaan, laakiin macnaheedu ma aha masiirka dalka wax kuma lihid. Haddii aniga adiga khilaaf naga dhexeeyo, masiirka guud baan ka wada tashan karnaa. Marka wanaagga aan raadinayna wuxuu yahay barnaamijka la samayn doono inuu noqdo barnaamij raalli laga wada yahay. Haddaan raalli laga ahayn, dee warqadduu ku qoran yahay ma soo dhaafayo. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas ayaa hadda ugu walwal badan. Hase ahaatee wanaagan aad sheegtay, dabcan mucaarad iyo muxaafadba dowladdu waa la taageersan yahay, howlahan ay ku jirto waa lagu taageersan yahay. Meelaha oo hakadka ku jiro oo u baahan in tala laga dhiibto, dowladdu waa inay u nuglaataa, xukuumaddu waa inay u nuglaataa oo ay dadka soo dhaweysaa, afkaarta soo dhaweysaa, si loo gaaro muwaafaqo keeni kara ummadda Soomaaliyeed heshiis ah, sida dowladdu ay ballan qaaday oo heshiis ku ah inay dowlad ahaato, mustaqbal samaysato, ay wada jiraan.
Waayahay, waxaad tiri dastuur, maxkamad dastuuriya wada shaqaynaysa iyo baarlamaankii ma wada shaqeeyaanaad tiri, mugdi aad gelisay. Ma waxaad leedahay way kala socdaan?
Nidaamka dowliga ah wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaahdo checks and balances. Dowladuhu waa isjagareeyaan, awooddooda waa siman tahay. Waa baarlamaanka, waa maxkamad sharci ah oo ka madax bannaan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda. Marka saddexdooda markay yihiin saddex hay-adood oo shaqeeya oo aan isxukumin, dalku waa soconaya. Laakiin hadda sida dalka uu ku shaqeeyo, dalku hal meel baa laga xukumaa.
Intee laga xukumaa?
Xukuumadda laga xukumaa, madaxda qarankaa xukunta. Waana nasiib darro. Marka waxyaabaha aan raadinayno waxay tahay dowlad loo siman yahay oo wada shaqayso oo qolo walbaba ay hawsheeda ay qabsato oo ku kala dambaysa oo isxisaabisa oo prime ministerka lala xisaabtamo, wasiirada lala xisaabtamo, baarlamaanka ay hor yimaadaan oo ay shaqadooda u baqaan. Laakiin hadduu baarlamaanka uusan shaqaynayn, uusan la xisaabtamaynin wasiirka, prime ministerkiina aan lala xisaabtamaynin, madaxweynuhuna uu yahay qofka keliya go'aamada muhiimka dalka gaaraya, dabcan dowladnimadii qaabkii loogu talagalay dastuurka kuma shaqaynayso.
Marka baarlamaankaa shaqadooda ka gaabiyaa leedahay?
Wax badan baa gaabsan. Ciddii mas'uuliyadda iskale waa la arki doonaa, laakiin in la isweeraysto ayaa fiican. Waxaan isleeyahay marka, yani haddii la aado nidaam madaxweynenimo ah, macnaheedu waxay noqonaysaa go'aamadii hadda la gaarayay in nidaamka hadda dowladda ay ku shaqayso unbay ku shaqayn doontaa, iyadoo markaas la sharciyey oo la leeyahay prime minister ma jiro, madaxweyne ku-xigeen baa jira, madaxweynahana ayaa maaragtay ah head of the cabinet. Baarlamaanku shaqadiisu maxay tahay marka? Awoodaha baarlamaanku maxay yihiin haddii dalku uu noqdo dal oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay ka taliyaan? Baarlamaanka waa qiimo beelaya. Marka nidaamyadaas waxaa loo baahan yahay, maadaama dalkan uu 30 sano oo dhibaato ah uu soo maray, in wadatashi laga wada galo oo raali laga wada noqdo meeshii la wada aadayo. Marka waxaan isleeyahay haddii baarlamaanka la geeyo oo loo maaragtay durduriyo oo go'aankaasi lagu degdego, khilaafaad iyo waxaa bilaabanaya iyo maaragtay iyo mucaarad aan loo baahnayn.
Waayahay. Cabdinuurow, hadda waddankan aan joogno waa dowladaa ka jirta, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna wuu leeyahay, baarlamaankana shuruucdii waa la horgeeyaa oo way baasgareeyaan, way shaqaynayaan. Maxaa gaar oo annaga keenna uu kaga duwanaana?
Wax uu kaga duwan yahay ma laha. Keenna wuxuu u baahan yahay laga heshiiyo. Haddii uu qabsamayana, dowladdan dowladda ku xigta ay noqoto dowladda ugu horreyso madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqota, oo ma aha in waqti aniga aan joogo in xeerka la bedelo oo aniga maaragtay Cabdinuur ahaan uu ii faa'iideeyo. Marka walwalka meesha ka jira wuxuu yahay, war Soomaaliya saan uma fiicna, soo maaha? Waa isku wada raacsannahay. Ma sidee la rabaa? Saan iyo saan. Okay, aan ka dhigno 5 sano kadib, 10 sano kadib, ha loo socdo dariiqaas, ha la aado, laakiin adigu ha tolan shaarkii maaragtay.
Waayahay, hadda marka dastuurka la yidhaahdo waxa laga bedelo ama dib ha loogu laabto, xadiis ma ahan, aayad qur'aan soo degtay ma ahan, shalaba waa la qoray. Wixiina tale unba haddana la gelinayaa. Hadda markii la yidhahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha laga shaqeeyo, qasab maaha dowladdan inay ku shaqaynayso, tan dambe unbaa loo sii damaanta dhiganaya, soo maahan? Maxaa diidaya marka hadda maanta sanadkii koowaad lagu jiraaye, kan labaad, saddexaad, afraad in laga shaqeeyo si dowladda dambe xataa ay uga macaashto?
Wixii lagu heshiiyo dhib ma laha. Aduu miiska keen. Xaaladdu saanay jirtaa, caqabadahana jira, Aan ku wada shaqeyno. Walaal Soomaali walaalnimo u baahan tahay iyo madax salaax ya warsaana talada ku jirtaa howlahana noogu qabsoomayo. Qof alla qofkii maaragtay maskaxdiisu ay fiyowdahay waa aqbalaya. Laakiin haddii ay tahay yani shalati waxaan la dareeraynay haddaan nahay anaga Midowga Musharaxiinta, dowladdii berigaa jirtay, madaxweynihii berigaa jiray oo heer wax la gaaray maaragtay laisla gaaro madaxweynuhu maaragtay nivelada ka soo baxay. Soomaalina inay ka korto waay waxaas. Sida loogu kori karo waxay tahay ninka villada ku jira inuu yidhahdo: "Walaalayaalow, kaalaya, talooyinkaanan hayaa, tale ka dhiibta, waxaan waa wada leenahay, ummadda Soomaaliyeed baa qayb ka leh, ra'yi ha laga dhiibto." Haddii marka walaalnimo iyo ay timaado iyo wada shaqayn oo Puntland lasoo dhaweeyo oo Jubbaland lasoo dhaweeyo oo Hirshabeelle lasoo dhaweeyo oo South West lasoo dhaweeyo, la wada fadhiisto, wixii maslaxadda guud ku jira waa la wada aqbalaya.
Haddaba qaylka ma yeerin, waa soo dhawaadeen, waa shaqaysanayaan, dowladdu waa ka mid yihiin. Maxaa idinka gaar oo idinkaga dhex muuqda?
Waa la wada shaqaysanaya, laakiin xagee loo socdaa? Haddii qolo walba maslaxadeeda ay fiiriso, dowlad goboleedyada hadday fiiriyaan, sanad baana loogu daray, sanadkaasaan ka faa'iidaysanayna, waa meesheedii waay. Laakiin maslaxadda guud waxay tahay, war maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee reer Baydhabo maxay tahay? Maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee reer Kismaayo maxay tahay? Waxay tahay in dastuurkaas oo xeer ah noo qoran oo aan ku heshiinin inaan raacno. Dastuurkana wuxuu ku dhisan yahay nidaam islaami ah oo aanan ka hor imaanayn diinta islaamka. Laakiin macnaheedu maxay tahay? Muwaafaqaan gaarnay, muwaafaqadaas walaalo ilaalin aan ilaaliyo. Haddii aad muwaafaqada ka baxdo, dabcan anna waa ka baxaya. Marka muwaafaqadaas yani Soomaalida ay isku raacday waa dastuurka waay oo hadda dowladnimada lagu haysto. Dastuurkaas haddii la bedelayna muwaafaqa u baahan yahay. Waxaana waa shared waxa waaye input oo dadka oo dhan ay qayb ku leeyihiin, oo ururada bulshada ay qayb ku leeyihiin, oo haweenka qayb ku leeyihiin, oo macallimiinta iyo yani waa mustaqbalka dalka waay.
Waa gartay. Waa runtaa Cabdinuur, waxaa ka hadlaysa marka la fiiriyo mustaqbalka reer Baydhabo ama reer laga hadlaayo Puntland oo kale ama Hirshabeelle, Galmudug laga hadlo, masiirka guryahooda inta la tago qof qof looma weydiinayn. Madaxweynahaas meesha jooga ama maamulka wuxuu ka turjumayaa masiirka iyo rabitaanka ama baahida dadkan. Isagii wakiilka ka ahaa ma lahan hadda dadkay waxaasaa ka maqan oo gaar ah. Dowladdii weli waa bilow, sanadkii labaad alle hadda la bilaabaya. Khayladan adinka gaarka hadda aad wadiin oo shalayna aad mucaarad ku ahaydeen, maantana weli aad ku tahay, maxaa loo fasiran karaa?
Annaga waxaan u hadalnaa bulshada, ra'yi baan iibinaa. Hadduu ra'yiga saxan yahana waa la raacaa, hadduu khaldan yahana lama raaco. Ummad walba waxaa u hadlaa culamaa udiinka, waxgaradka, dadkoodii maaragtay positionkii lagu hadli lahaa jooga. Marka fardu kafaayaha waa in qof walba uu tuuraa oo yidhahdaa: "War xaaladdu way fiican tahay," ama xaaladdu meeshaan ka hadlaysan tahay. Dastuurka sidiisaba afti baa la geliyaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa maaragtay
inay ka codayaan.
Ka codaya. Sababta loo sheega loo yeelayna waxay tahay in majority-ga shacabka ay yidhaahdaan: "Waxaan waa rabnaa."
Ma la gaarin weli, lama codaynin.
Dee dhis qaabkii oo codayntaas loo gaarsiin lahaa shacabka reer Puntland. Haddii uu dastuurka u wanaagsan yahay way ogaanayaan, xataa hadday dowladdooda diidan tahay way garanayaan wixii wanaagsan iyo wixii kale. Shacabka reer Baydhabona way garanayaan, reer Beledweynena way garanayaan. Marka adigu ka dhaadhici, waxaad tidhahdaa: "War waxaan maslaxadda Soomaalida ku jirta ee la hadla xukuumadihiina iyo dowladihiina hoose la hadla oo waxaan maaragtay idinkuna ka iibiya." Marka shacabka iyo dalka in loo turo waxaana ay qayb ku yeeshaan waa muhiim waay. Haddiise dadku ay iska dhaadhiciyaan koox baa wadata, way furdaaminaysaa, iyadaa waxeeda maaragtay socodsiinaysaa, de meel ma gaarayo, meel ma gaarayo. Marka waxaan isleeyahay intaanan culaysadaa dhicin, baarlamaanka dalka waxaan talo usoo jeedinayaa arrintan inaysan ku degdegin oo aanay go'aan ka gaarin oo gacantaag iyo qarsoodi baa hadda lagu murmaya aysan midna aysan samayn, oo dib loo celiyo oo la yidhaahdo guddiyaa loo saaraya heer qaran ah oo ka tabaabashaysanaya: ma arrimahan keliya ayaa dastuurka dhammaystir uga baahan mise arrimo kaloo badan oo dastuurka ku jira oo weli aan la dhamaystirin ayaa jira?
oo dastuurka
Marka waxaa loo baahan yahay nidaam laisku wada raacsan yahay oo sida ay u kala muhiimsan yihiin loo sameeyo, baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka noqoto in loo sameeyo.
Waayahay, shalay madaxweynaha isku positionaa joogteen. Horta wax tala ah oo laydinka tixgeliyo ama laydinka dhegaysto dowladdii aad kaga warqabtaan ma jiraan oo wada tashi ah?
Dabcan sidaad la socoto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuna martiqaaday annagoo ah dadkii wax ka yiri barnaamijka golaha wadatashiga qaran markuu soo baxay. Kulan baan ku yeelanay Xamar, talooyinkeeni aan u gudbinay, wuu naga dhageystay, laakiin ballanqaad u qaaday. Ballanqaadku wuxuu ahaa talooyinka aad soo jeediseen, kuwa golaha wadatashiga qaran ay soo jeediyeen iyo kuwa kale ururada bulshada ay soo jeediyeen, intaba miiska lasoo wada saari doonaa. Laakiin maanta tan noo muuqata waxay tahay inaysan arrintaa jirin.
Waxaan leenahay, madaxweynuhu, dib usoo laabo, ballanqaadkii aad qaaday dib ugu soo noqo. Raalli baan ka nahay maaragtay dowladda, maaragtay hawsha aad wadi oo tan maaragtay Shabaab waa kugu raacsannahay, tan arrimaha dibadda waa kugu raacsannahay, tan dastuurka lagu bedelaayo wada tashi aan wada galno, ummadda Soomaaliyeed ha wada gasho, dib ha loo celiyo, annagoo israacsan aan baarlamaanka arrintaa ku socodsiino. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday in shirar badan la qaban doono oo arrintan lagu dhammaystiri doono. Shirkii koowaad keliya la qabtay, dib laysuguma soo laaban. Waxaan leeyahay, waqtigii lasu soo laaban lahaa waa la gaaray, waqtigii shirka la ballaarin lahaa waa la gaaray, waqtigii ummadda Soomaaliyeed lagala tashan lahaa waa la gaaray. Arrintaas sidaa ha lagu socodsiiyo, ayaan lagu dedejinin koox baarlamaanka ku jirta oo maaragtay la gacan maroojiyo in la yidhahdo gacanta taaga, subax lagu kala baxo. Taa ma soconayso, maxaa yeele waa masiirkeenna, waa mustaqbalkeenna, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, madaxweynuhu shaqu wadaa, gacanna dagaalu kula jiraa oo kooxihii Shabaabka waad aragtay maanta nabadgelyada iyo amniga caasimadda horumarka ka socda iyo degenaanshihii waddankii u xasilay. Inkastoo dhinacna roobabkii iyo wax Ilaahay keenana waay taas oo gaarku ma ahan Soomaali keliya. Dhinacna dastuurkii iyo dowladnimada way socotaa. Laftirkiina ma isleedahay waa degdegaysiin shaqada socota adinkaa hor dhacaya?
Xamdi, waa bogaadinaynaa wax alla wixii wanaag la qabtay. Cid ka soo horjeeda ma laha. Madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa howlaha dibadda laga soo qabtay, waa ku bogaadinaynaa dagaalkii ciidamada maaragtay Shabaab lagu qaaday. Waxyaabaha dhimanna waa ka hadlaynaa. Yaanaan dadku u arkin keliya in siyaasiyiintu ay ka hadlaan markii wax halaysan yihiin. Dabcan waxyaaba badan oo wanaagsan oo raalli laga yahaa jira, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa, "Khayr waxba kaama dhibay, shar u tookahay," oo macnaheedu wuxuu yahay khayrkii waa ujeednaaye, meesha dhibaatada ka iman doonto, boogta ay ka jirto, walaalow aan ka wada hadalno. Boogtu waxay ka jirtaa dastuur la camcamiyo oo baarlamaan lagu khasbo oo la yidhahdo gacantay taageen, berrina waxaa la yidhahdaa maaragtay madaxweynuhu wuxuu samaystay, madaxweyne ku-xigeenuu samaystay. Waxaa wax socon kara maaha. Haddii la samaynayo, annagoo raalli ka ah samay.
Sidee rabtaa marka in loo wajaha dastuurka?
In dib loo laabto, wada tashi la galo, shirar la qabto heer qaran ah, ummadda Soomaaliyeed ay wax ku heshiiyaan, qaabkaa loo sameeyo, qaabkii loogu talagalo lagu sameeyey dastuurka markeeda horeba. Dastuurkana madaxweyne ma samaysanin, koox asiga uu magacaawdana ma samaysanin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa raalli ka ahayd. Sidii ha lagu wado.
Goormaan ka baxaynaa marka draftigan?
Haddii hawsheeda la galo, hadda laga baxaya.
Hawshii waa midda hadda madaxweynuhu uu istaagay.
Looma dhama.
Goormaa loo dhammaanaa marka?
Markii wada tashi la geliyo oo la wada fadhiisto oo raalli la iska dhigo. Soomaalidu ma kala fogaa, Xamdiyey. Waxay u baahan tahay oo keliya in laga qayb geliyo talada ummadda Soomaalida. Caawa haddii arkaan guddi heer qarana oo shiraaya oo ka shiraaya dastuurka qaabkii loo dhammaystiri lahaa, go'aanana gaara, way ku raacayaan. Marka xukuumad baa samaysatay, dowlad baa samaysatay, waa waxa maaragtay talada maaragtay xoogaa khaldaya. Laakiin hadday tahay koox madax bannaan oo heer qaran ah oo ummadda Soomaaliyeed matalaysa, cid dacwad ka qabaysa ma laha.
Adiga hadda shalay musharaxa ahayd, hadda weliba musharaxnimada sanadkii koowaad ba iyadoo lagu jira hore ka bilowday, weli dhaliilahaaga waa socdaan?
Maya, musharax ma ihi. Dhaliilana ma wado. Bogaadinteyda waa inaa maqashaa. Madaxweynaha waa ku bogaadiyey arrimaha ciidamada, waa ku bogaadiyey arrimihii deen cafinta, waa ku bogaadiyey arrimaha maaragtay ganacsiga Geeska Afrika, waa ku bogaadiyey deen cafinta iyo maaragtay hubka qaadista. Waxaasoo dhan baa la rabaa, mogtahay, in aad maqasho. Inta kaloo dhaliil hoo jirana waa maaragtay xoogaa caraadinaho. Madaxweynuhu intaa waad ka badan baad samayn kartaa, madaxweynuhu intaa ka badan baa dowladdu ay samayn kartaa, prime minister oo hawshan howl maaragtay noo wada taallo waaye, albaabada fura, dadka soo dhaweeya, wada tashi geliya unbaa la leeyahay mogiye, cid dhahaysa ma laha.
Waayahay Cabdinuur, marka aan kala qaadno hadda, marka laga soo tago dayn cafinta, qodobka ugu weyn ee dadku Soomaalida ay hadal hayaan waa laba qodob: ku biirista Bariga Afrika oo dhankii dhaqaalaha ay dadka kaga hadlayaan iyo cunaqabatayntii hubkoo la qaaday. Iyaga laftirkooda markaa tafaasiil ka bixiso, maxaa faa'iido ama maxaa fursado ah?
Fursado waaweyn baa ku jira. Dabcan dowlad dhan oo aanan ciidamadeeda u iibsan karin hub iyo qalabkii maaragtay dalka lagu difaaci lahaa, oo maaragtay waxa la yidhahdo UN Monitoring Group iyo ay baarbaarayaan oo ay leeyihiin maaragtay looma ogolaa hub balbalaaran inay hub waaweyn inay iibsadaan, yani dowladnimo maaha. Marka dowladdeena maanta, falilahi alxamd, waxay awood u leedahay inay xiriiro la gasho dowlado kale oo qalab casri ah oo dalka lagu ilaaliyo oo ciidamo qaran ah gacanta ku haya oo dowladaha deriska iyo dowladaha kale maaragtay dalkan rajaynaya iyo xeebaheenna rajaynaya lagu difaaco. Waa guul la gaaray waaye oo alxamdulilah. Waxaan isleeyahay cunaqabateyntaasi waa waxyaabihii dowlad la'aanta la dhigay 32da sane ka mid tahay.
Dabcan dan baana keentay oo dowlad awood leh oo arrimaha xakameyn karta ma jirin. Hadda se alxamdulilah rajada way muuqataa, taasi waa bogaadeen. Tan ganacsiga East Africa, dabcan Soomaali badan ayaa degan Geeska Afrika oo waddankan Kenya Soomaali badan baa degan. East Africa oo dhanna way degan, waana ganacsato Soomaalida. Baasaboorkeena Soomaaliga wuu xayirnaa, hadda wuu furmi doonaa, ganacsatada way ka shaqaysan doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay heli doontaa fursado ay waxyaaba ay u baahan tahay dalka ay soo geliso, wixii khayraadoo dalka laga soo saarana meel loo iibgeeya la heli doonaa. Aniga waxaan isleeyahay shakhsiyan in magac dowladda Soomaaliyeed lagu galo xiriir noocan oo kale ah waa guul usoo hoyatay Soomaaliya. Maxaa yeelay East Africa waxay qirtay in wax la yidhahdo dowlad Soomaaliya oo midaysan ay jirto oo maaragtay qayb ka ah 60 toddobadan kale oo dowladooda meesha ku jirtay, in dowladdii Soomaaliya ay soo sideedeysay. Dowladda Soomaaliya marka la leeyahayna waa dowladdii Soomaaliya. Marka taa lafteeda u baahan in hoosta laga xariiqo oo ah guul. Dabcan waxaa ka dambeyn doona fawaa'idaadkii kaloo imaan lahaa oo ah in ummadda Soomaaliyeed inay isula socdaan, isu socodka u bato Geeska Afrika oo dhan, oo maaragtay ilaa iyo maaragtay Tanzania, ilaa iyo Uganda, ilaa iyo Kenya ay tagaan visa la'aan oo ay howlo ku qabsadaan oo ay ganacsi ka samaystaan. Annagana aan u furno dalkeenna in dad kale ay yimaadaan. Soomaalida, Xamdiya, waxaad moodaa xoogaa inay rabaan adduunka oo dhan inay tagaan, ilaa iyo Australia, ilaa iyo Maraykan inay ka shaqaystaan, laakiin tuuladooda ay yidhahdaan looma soo geli karo.
Tayda anaa iskale, taadana kula lihi.
Waa kula lihi, ma shaqaynayso. Marka walaalaheen hadday imaanayaan, ay ganacsi ka samaynayaan, ay maaragtay beero falanayaan ama wax samaysanayaan, waa in loo ogolaadaa oo ay samaystaan. Maxaa yeelay Soomaalida Kenya joogta beeray ku leeyihiin, ganacsiay ku leeyihiin, warshaday ku leeyihiin, wax walbay ku leeyihiin, laakiin waxaa ka faa'iidaysta dalkana ka faa'iidaysta canshuur baa
Sidoo kaleeto Soomaaliyana inay u ahaato.
Of course, canshuur baa laga qaadayaa, productigii ka soo bax meesha lagu cunaya qaarkiis.
Shaqaalaha ka howlgalaya.
Shaqaalaha ka howlgalaya. Marka Soomaalida Soomaalida xoogaa waxaa moodaa inay albaabkooda ay xirteen, meel kastana ay joogaan, taa ma shaqaynayso.
Dakhligiina magaalada lagu soo laabanaya. Waayahay, dhanka oo la dagaalanka oo Shabaabka, deegaanadii ugu horreeyay ee laga bilaabay macawisleyda ama dadka deegaanka oo is abaabulay, deegaanka Hiiraan aad ka soo jeeduu ahaa, waana guulaystay oo deegaanadii o dhan waa midda ay kaceen oo maanta dowladdii ay garab kaga helayso. Muxuu kuula muuqdaa la dagaalankaas ay dhallinyaradaas kaceen iyo dadka qaarkood cabsi ay gelinayeen oo hubkii baa gacanta u galay dad shacab oo madax bannaan? Aragti maxaa ka qabta adiga?
Marka hore reer Hiiraan waa ku mahadsan yihiin dagaalka geesinimada ay muujiyeen oo isaga caabiyeen Shabaab. Cid amartay ma laha, waa arrin ayaga ka soo go'day, waa arrin oday dhaqameedyadoodii ay u istaageen, waa arrin ay u geeriyoodeen. Allahu naxariista Cilmi Hagar Guure.
Waana arrin taariikhda u gashay.
Iyo dad la mid ah, waa arrin taariikhda u gashay. Wax hub oo la siiyey oo dowlad ay siisana ma jiro.
Ma laha.
Hubkooda ayagaa jaabkooda ka iibsaday, dhaqaalahooda ku iibsaday, wayna isku difaaceen, Shabaabna way kaga adkaadeen, waxayna u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed in layska caabin karo, layska dhicin karo Shabaab. Runtii waa jeclaan lahaa in lagaga daydo
Oo deegaanadoo dhan ay saas.
Deegaanadoo dhan ay isaga daydaan oo adigo halkan kasoo eriysa, anna halkaan ka eriyaa, anna halkaan ka joojinaya, laakiin ma noqonin. Shabaab dalka way dhex gashay. Shabaab ajnabi maaha, badigeeda waa Soomaali, beelayna ka dhasheen, deegaanayna degan yihiin, ganacsi ku leeyihiin, dad bay biilaan, dad bay mushaar siiyaan, dad bay maaragtay ganacsi wada leeyihiin, dad baa u shaqeeya.
Lacagihii ay qaadeen magaalada bay ku laabanaysay waddankii.
Marka ummadda Soomaalida waxaa loo baahan yahay dadka la shaqaynaya Shabaab ee ganacsi ku haysta oo gabdhaha kala guursadaan oo carruurta isu dhaleen inay bannaanka yimaadaan oo yidhaahdaan warsaan anagu tala nooma aha oo lama dagaali karno.
Oo xisaabtamaan.
Laakiin in laysu aamuso oo maaragtay la yidhaahdo waa dagaalayna laakiin mana dagaalamayno, yani wax wanaagsan maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa in dagaalkaasi in la qarameeyo u ficnaan lahaa oo aan la beelaynin, oo ciidamadii dowladda oo ay horkacayaan gobolladaas ciidamada degan inay dagaalkaasi galaan oo beelaynta laga daayo. Maxaa yeelay guulaha marka la gaaro, guushii waxaa la rabaa inay dowladda usoo laabato. Guuluhu maaha inay beelaha usoo laabtaan. Beeluhu markay guulaystaan dee awood waaye oo u baahan In la jiheeyo.
In la jiheeyo.
Meel loo jiheeyana lama hayo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay arrimaha xakamayso oo iyada ay hogaamiso oo ciidamada qaranka ay hogaamiyaan.
Ciidamada maleeshiyooyinkana laga dhigo ciidamo qarameed.
La ciidameeyo.
La ciidameeyo, mushaar loo qoro oo la yidhaahdo waa guutada saddexaad ee Hiiraan, waa guutada shanaad ee Galguduud, waa guutada afraad ee, laakiin aan la dhihin maaragtay waa qabiilkaas iyo waa qabiilka aan la dhihin. Ya hadhow marka waxaa imaanaysa guutooyinkii in maaragtay la qalabeeyo, la dowladeeyo, amarna ka qaata generaalka ciidamada dalka ka qaata.
Laga faa'iidaysto xataa.
Markaas dowlad baan noqonaynaa. Marka waxaan isleeyahay xoogaa walow dareen uu jiro in beeluhu ay dadka ay dagaalgeliyaan, haddana waa inay dowladdu horseedaa oo iyadu ay dagaalgelisaa.
Arrinta doorashada Puntland siday kuula muuqataa, sida ay reer Puntland ay isu xakameeyeen oo dadka cabsi badan ay ka qabeen iyo madaxweynuhu sida u tanaasulay, madaxweyne Deni?
Runtii waxaan isleeyahay waa farxad weyn in khilaafaadkii jiray aad walwalka u badnaa lasoo afjaray. Runtiina arrimahaas ay dhammaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo bisha 8-deeda. Waxyaabaha dhiman oo la xalin karana la xaliyo. Runtii Soomaalidu aad bay uga rajo qabtay Puntland oo ah lagu magacaabo hooyadii Federaalka lagu magacaabo, runtiina deganayd siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan deganayd sanadii lasoo dhaafay, door weynna ku lahayd horumarka iyo geedi socodka dalka.
Federaalka.
In khilaafaadkan ay soo dhexgalaan runtii nasiib darray ahayd. Hase ahaatee rajadu way jirtay in mar uun la heshiin doono. Waana muhad celinaynaa madaxweyne Saciid Deni inuu arrintaasi uu dib uga laabtay, dhageystayna shucuubta reer maaragtay Puntland Rabitaankooda.
Rabitaankooda.
Bisha 8-deedana insha Allahu doorashada ay dhici doonto. Haddii golaha shacabkii hore ay jireen oo ay doorashada sameeyaan ama waqtigan la haystana golo kale lasoo abaabulo, siday noqotaba inaanan waqti kororsi uusan meesha ka soo bixin oo dowladnimadaasi isbeddelkeeda iyo joogitaankeedaba uu ku yimaado sida waafaqsan dastuurka Puntland oo waqtigaas la isdoorto. Waxaan rajaynayaa inta dhimana inay dhamaystirmi doonto. Waa guul usoo hoytay reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan in heshiiskaasi dhaco.
Maxaa tala ah ood siinaysaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynuhu tala waa ka dhan yahay, howl fiican buu hayaa, waana maaragtay ku faraxsannahay dadaalka uu wado. Waxaan isleenahay meelaha uu xogayar ka dhutinayo ka kaalmeeya. Waxaan jeclaan lahayn, madaxweynuhu waa wada shaqaynay, wuxuu ka mid ahaa golaha midooda musharaxiinta, wuxuu ahaa dadkii usoo dagaalamay in xukuumadda hore ay ka noqoto howlihii ay waday. Dabcan waxaa loo baahan yahay sidii talooyinka uu bixin jiray oo habeenii maalin uga hadli jiray idaacadaha oo u dhihi jiray "Madaxweyne ka joog waxaad samaynayso, Soomaaliya waxaas ma qabato", in isagana hadda uu dhageysto, uu sameeyo wax alla wuxuu isaga dhihi jiray oo uuna nagu khasbin annagana inaan sidii oo kale aanan dhihin "Madaxweyne ka joog adigana mar kale." Yaa ka joogto waxay imaanaysaa markaad tidhaahdo dastuur baan bedelayaa, jaakad aniga ila eegaan gashanayaa, awood baan samaysanaya aan kusii joogo meesha. Waxyaabahaas ayaa keenaya inay timaado madaxweynuhu ka joog in la yidhaahdo. Marka waxaan kula talinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoon-yahan ah oo taariikh maaragtay dalkan ku leh, madaxweyne hore usoo noqday, in inta dhammaan uu ku dhammaystiro si afgarad ah. Yani hadda ma u baahnayn arrimaha baarlamaanka inuu bilaabo. Madaxweynuhu ma wuxuu haystay taageero buuxda haystay, laakiin markaad tidhaahdo doorashaan wax ka bedelaya iyo arrimihii nidaamka wax ka bedelaya, madaxweynuhu wuxuu u qayliyo yiri: "War halee la diriro, kaalaya mucaaradow soo istaaga, waan maaragtay dagaalkiinaan rabaa." Loomana baahnaa hadda in madaxweynuhu uu arrimahaas sameeyo. Wadanku direction fiican ku socday, inuu directionkaas ku socdo oo aanu carqalada soo gelinin. Arrintan wada tashi u baahan tahay, arrintan waxay u baahan tahay guddiyaal oo heer qaran ay u baahan tahay, arrintan waxay u baahan tahay muwaafaqay u baahan tahay, laakiin ma noqon karto gacantaag oo hal subax la sameeyo.
Madaxweynuhu wuxuu rabaa laakiin in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, oo shalay haddii aad musharax ahayd lagu yidhahdo deegaankaaga ku laabo, dad la imow. Hadda waddankan aan joogno ilaa 47 county waaye. Qof waa inuu xafiisa ku leeyahay, waa inuu tira cadad ah oo codada ku leeyahay. In dib loogu laabto oo wax la imow laidin dhaha, maxaa ku diidaysiin?
Doorasho cod iyo qof ah dariiqeeda lama hayo. Doorasho cod iyo qof ah maalinta koowaad ay soo bilaaban lahayd. Qaabkii lagu tegi lahaa la sharaxi lahaa, qodobadii baa la samayn lahaa, shacabkii loo sheegi lahaa, meelihii la xoreeyey ayaa maaragtay la diiwaangelin lahaa. Yani howlo badan bay u baahan tahay in doorasho cod iyo qof ah ma soo dhowaa. Dowladduna waa og tahay, siyaasiyiintu waa ogyihiin, waxgaradku waa ogyihiin, ma soo dhowaa, yaanan yani been lasu sheegin. Laakiin yani sida hadda Puntland oo kale oo loogu khasbay madaxweynuhu ka joog maaragtay arrimaha ma soconayso, iyaysan ka dhicin tii federaalkana aysan ka dhicin. Qaabkii aan dowladnimadaan kusii socodsiin lahayn oo tartiib tartiiba aan hawsheeda wada galno, hana loo dhammaado, talooyinkan hala kala qaato, yaysan noqonin keliya hal qof baa taladan wata ama yeel Ama haddii kale maaragtay mucaarad noqo. Dadku waxay diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin maaragtay in gacanta la isqabsado. Dalkaasi uma baahna khilaafaad horle, uma baahna. Ummaddaas fatahaadda iyo abaaraha iyo colaadaha la daala dhacaya uma baahna khilaaf siyaasadeed. Dowladda laakiin aysan bilaabin.
Adinka musharaxiintiina ama madashiina shalay aa ku midaysnaydeen, marka laga soo tago un inaa dhaliil ama toosin hadal ah, war ma ogi horta wax dheef maxaa leedihiin? Maxaa deegaanka iyo dadka ku darsateen?
Taas waxay u baahan tahay deegaanka inaa wareysato. Dabcan Soomaaliya constituency jira, deegaan qof walba uu degan yahay jira. Dabcan siyaasiyiintana gobol meelay bay ka yimaadeen, ama heer qaran ha noqoto ama heer deegaan ha noqoto. Fursadihii lagu tegi lahaa ama dadka wax loogu tari lahaa waxay ahayd in guddi la aasaaso oo guddiga fatahaadaha heer qaran, guddiga Dowladda diyaariso, guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, guddiga maxaa la yidhahdaa dastuurka qaranka iyo qaabka loo hagaajin lahaa, guddiga maxaa la yidhahdaa ganacsiga Geeska Afrika.
Oo dowladdu diyaariso.
Sida Soomaaliya qof walba siyaasi ah shaqa waa loo heli karaa haddii cidda dalka hogaamisa ay rabto inay shaqo geliso. Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha haddii qof laga dhigo, waa inuu fatahaadda ka soo shaqeeya intaada mucaarad iyo waxba gaarin. War hawl baa lagu dhiibi, hawsha soo qabo. Dowladda lafteeda waxay u baahan tahay talooyinkaasi u baahan tahay oo dalku waa ballaaran yahay, inay qaybiso howlaha, komishonna samayso, Shaqada la fududeeyo.
Shaqada la fududeeyo.
Madaxweyne wuxuu u baahan yahay talooyin buu u baahan yahay. Keligii maaha inuu taliyo. Dadkii lasoo tartamay caqli bay hayaan, cilmi bay hayaan, aqoon bay hayaan.
Laga faa'iidaysto.
Laga faa'iidaysto. Marka dowladnimada saasay ku shaqaynaysaa, dalkuna waana wada gaaraa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saaxiibo, waad intaas awooddeeda waad leedahay, Allah ku gudbo insha Allah.
Musharax madaxweyne hore, sidoo kale wasiir hore ahaa, Cabdinuur Sheekh Maxamed, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi roog caddaa ah, wax walbana la socda xaaladda Soomaaliya marka la yirahdo. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.